Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga aaminsan baratoniska. Raggani waxay ku dadaalaan ama ay aaminsan yihiin in markay xaasaskooda u tagaan ee ay doonayaan xaaskooda inay la qalwoodaan ama ay gogol la sameeyaan ama markaas uu macaamil dhex maro, inay isku tagaan, inay sameeyaan, inay isku dayaan xaaska inay qanciyaan, se laakiin qaab kale ay u qanciyaan, oo gebi ahaanba ninkaasi aanu haweenaydaas biyihiisu aanay ku dhicin ilaa maruu ujeeddo ka leeyahay inuu uureeyo maahaane, inta kale inuu biyaha ka ilaaliyo, isagoo markaa aaminsan biyahan ka imanaya inay isaga ku samaynayaan weakness, isagu inuu noqonayo fatigue, isagu inuu noqonayo vulnerable, xanuunada u noqonayo oo xanuunada u nuglaanayo oo xanuunada risk factor u noqonayo. Waxaas way aaminsan yihiin. Waxay kale aaminsan yihiin haddii uu haweenayda uu markaas uu ku biyo baxo cimri ahaan inuu degdegayo oo muuqaalkiisu uu qayirmayo, da'diisana uu ka weynaanayo. Waxaa kale ay aaminsan yihiin raggani in haddii ay biyahooda ceshadaan farxad fara badan ay helayaan, farxaddoodu inay badnaanayso, awooddooduna inay badnaanayso. Isla markaas waxay isku arkayaan inay yihiin kuwa very smart, very smart ama very intelligent oo aada u caqli badan, oo waxay aaminsan yihiin inay ku sameeyeen xaaskoodiina inay biyihii ka keeneen oo ay qanciyeen oo ay baashaaliyeen oo ay u raaxeeyeen xaasaskoodii. Se laakiin isagiina uu awooddiisii haysto oo biyihiisii ku jiraan, hawshiisiina dhammaystay, isagiina awooddiisii ay joogto. Waxaa kaluu aaminsan yahay inaanu dumar badan qancin karin haddii uu ninku naagta uu ku noqnoqdo ama biyo badan mar kasta uu biyihiisa ku shubo, awooddiisu inay wiiqmayso dhinaca gogosha, oo markaa ninku nin labalafooda ama awood ahaan very stronga. In waxaa kaloo aaminsan yihiin raggani in haddii ninku uu haweenka ama xaaskiisa uu biyaha ku shubo ay ka soo bixi karaan calaamadaha sida bidaarta, timaha oo caddaada iyo arrimo noocaasa oo muuqaal ahaan uu bedelmi karo. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin nimankani haddii ay xaasaskooda biyaha ay ku shubaan xilli kasta in ay ku dhacayo xubinkooda tay ahaan xubinkiisu inuu baaba'ayo, koritaankiisuna inaanu fiicnaanayn, isla markaana inuu jilcayo oo xagalgadacna yeelanayo. Sida dumarka qayb ka midiba ay aaminsan yihiin naasaha haddii la jaqo ama cunugu nuugo ama markaas inuu dhacayo oo uu xagalgadac yeelanayo. Si kastaba ha noqotee, arrintani waa arrin aad bayslas u ah. Waxyaabahaynu ka dignaa waxa weeyaan ninku inuu siigaysto biyihiisa, inuu meel xunoo xaaraana uu ku daadiyo iyo inuu dhibaato naftiisa uu ka ilaaliyo. Laakiin maaha macnaheedu xaaskaaga biyaha inaad ka ilaashato, waa khiyaano weyn oo aada u ballaadhan. Xagga caafimaadkana adigaabay dhibaato kuu geysanaysaa. Marka dareenkaagu soo dhowaado ee hamadaadu soo dhowaato ee xaaskaagii biyahaad kala noqonayso adiga oo is ilaalinaya, hadhowto waxaa imanaya inay tiftaafyada ku qarxi karaan, dhiigga qaada oo xubinkaagii dareenku markuu ka bato dhibaata ku iman karto. Hadhowto waxaa imanaysa in biyihii ay kugu noqdaan uxin iyo xanuun iyo dhabar xanuun ka qaato. Waana mid aynu ka digayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.